Weliba ku darso, Arsenal haddii caawa Tottenham baraajiso oo ay Chelsea ku xigtayna, oo inkastoo loo imanayo ay la qabto, taana la qabto, faruhu ka baxay. Arsenal rajadeeduba waa caawa Tottenham, laakiinse ciyaartoy fara badan baa meel isu keenay, ciyaartoy badan baa dhaawac ka maqan, iyadoo qudheeda tababare ku meel gaadha loo dhiibay, iyadoo qudheeda khalkhal bay ku jirto. Arsenal sanadka toddoba jeer bay baraashaysay, saddex jeerna waa laga badiyey, 10 kulan bay lumisay league. Laakiin kulanka waxaan qabaa in Arsenal badin karto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaan kariim, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxaa jirta kooxda Tottenham iyo oo doodi barka ah iyo kooxda Arsenal. Tottenham 29 dhibcood bay leedahay ayaan marinayaa, way iska silcaysaa, tababarihiina waa laga eriyey, tababare hore Brentford. Saa daraaddeed Arsenal oo iyaduna labadii kulan ugu dambeeyey baraajisay, ciyaaray sii qadimatay oo ciyaarta koob soddonaad ahayd Wolves oo ay 2-2 la gashay, iyadoo 2-0 Emirates ka horreysay. Xalay tolana Newcastle, waxaa jeedaa City ayaa waxay ka soo badisay kooxda Newcastle, waxaana yeelatay 56 dhibcood, halkaas oo ay maxaa yeelay laba dhibcood la dheeryahay xaggay Arsenal 58 dhibcood leedahay. Arsenal caawa derbi bay ciyaarta, waxaana la ciyaarta kooxda Tottenham. Arsenal rajadeeduba waa caawa, maadaama laba dhibcood ku hayso, ciyaar baaqina bahasha haysato oo laga badiyo way ku daysay. Waa derbi Arsenal, inkastoo barihii u dambeeyey ka badisay Tottenham. Maanta macallin xumo haysta Arsenal, ciyaartoy xumo ma haysto, macallin xumo haysta. Difaacoodu wuu wanaagsan yahay, goolhayaheedu wuu wanaagsan yahay, dhexdeedu wuu wanaagsan yahay, weerarkeedu wuu wanaagsan yahay, laakiin sidii loo kala ciyaarsiinayey ama loo kala dooranayey tababaraha Arsenal ma hayo, hadday bedel xumo noqoto iyo hadday line up noqotoba. Inkastoo dhaawac ay ku dhacdhaceen ciyaartoyda sida Saka kale, Odegaard oo kale, Havertz oo kale, Moreno kale, haddana caqabadda ugu weyn waa tababaraha. Imika waxaa leeyahay Trossard iyo Odegaard iyo way soo noqdeen Havertz. Waxaa leeyahay Havertz ciyaarta caawa wuxuu ciyaarayaa. Macallin xumada meesha haysato waxba kuma bedeleyso Tottenham, laakiinse ciyaartoy fara badan baa meel isu keenay, ciyaartoy badan baa dhaawac ka maqan, iyadoo qudheeda tababare ku meel gaadha loo dhiibay, iyadoo qudheeda khalkhal bay ku jirtaa haddaan tababaru isbeddel keenin. Marka Arsenal caawa raja haysataa inay ka badiso Tottenham haddii ay baraajiso amba laga badiyo ugu daysay. Arsenal sanadka toddoba jeer bay baraashaysay, saddex jeerna waa laga badiyey, 10 kulan bay lumisay liiga. 27 ciyaarood ciyaartay, 17 khaliya badisay. Waxa weeyaan inkastoo liigu liito oo Chelsea iyo haddii noqoto United iyo haddii City noqoto oo aad moodeen kooxihii waaweynaa ilaa Liverpool ay ka wada dhaceen, haddana maanta Arsenal ba lagu yiri qaatay. Haddana waxaan leeyahay Arsenal waxa lagu yiri qaatay waxa weeyaan qaab ciyaareedka kooxaha waaweyn ku jiraan. Halkan maanta may taagnaatiin kaa taafan ama shanaad bilxaad ku jirnay. Arsenal ma goolaha David Raya la dhahdaa, isaguna maanta wuu liitaa, khaladaadka ugu badan laga dhalinayo difaacan isagaa keenaya. Imka ciyaartii dhawatee ay noqoto ay la galeen Wolves, khalad buu lahaa labada gool, kubadna uu soo baxay, kubadna madaxuu ka saarayay, bahalkii uu soo galay, halkaasna waa khalad. Ciyaar Sunderland haynna saas leeg buu isaguna khalad u sameeyey. Haddaba marka laga gudbo kuwaas, Arsenal caawa ma badin kartaa mise ma badin karto? Caawa way ka go'antay, laakiin kulanka waxaan qabaa in Arsenal badin karto oo Tottenham ka badin karto oo 61 dhibcood tegi karto. Arsenal ciyaaraha adag ee laisleeyahay waa la qaban karayaa, dadku u wada saadaalin bay badin kartaa, kuwa kalena jecsanna waa la qabanaya. Weliba ku darso, Arsenal haddii caawa Tottenham baraajiso oo ay Chelsea ku xigtayna, oo inkastoo loo imanayo ay la qabto, taana la qabto, faruhu ka baxay. Marka waxaan kula talin lahaa Mikel Arteta dhexda inuu ku ciyaarsiiyo, adigu inuu ku ciyaaro 4-3-3, waa ninka la Nørgaard iyo Rice iyo ku ciyaaraa Zubimendi, oo ninka Rice la free position ka dhigaa, saddexdan labadana ka dhigaa, laba ku bedelaa. Afka horena waa inuu Martinelli kala dhahdo kusoo bilaabo iyo Chris Saka. Waa inuu tobanadan meesha ka baxa, amba Havertz ha noqoto amba Odegaard ha noqoto, waa inuu iska dayo iyo afartiisa difaaca caadiga iyo goolhayiisa. Arsenal caawa waxaan rajeynaya inay badinayso oo ay tegayso 61 dhibcood. Haddii se la qabto caawa Arsenal way ku disay. Marka saas kusoo goynaya. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato Waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.